Hooyo waxay tiri, wiilkaygiiyow, ubadkaaga wax walba ku qanacsaneen uu suubiyo, mar walba waa ku qasban tahay inaa u ducayso, laakiin aabbaha uma maleynayo inuu ku cafin doono, waayo aabbahana wuu madax adag yahay, adiguna waad ka madax adag tahay. Laakiin aniga mar walba hooyo waan kuu ducaynayaa wax walba oo khayr iyo wanaag kugu jiro inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Waayahaan ku dhahay. Aabbaheeyaan soo wacay. Markaan u sheegay arrintii aad u xanaaqay. Wuxuu yidhi, wiilkaygiiyow, weligay kuma cafin doono, waayo aniga waxbarashaan kuu diray, adiguna nolol kalaad suubsatay, kolley kuma cafinayo. Anigu xilligaa waxaa ii caddeed keliya sidaan Yurub ku tagi lahaa. Markaan Kenya imaaday waxaan bilaabay baroseyskii. Wuxuu baroseyskii socdo, xogaa baroseyskiyaa dheeraaday oo dhanka migrationka. Gabadhii alxamdulilah waqtigii waxaa la gaaray ee dhalaysay. Gabadhii Ilaahay wuu nabad keenay oo wiil ayaa dhashay. Aadaan u faraxsanaa, waayo mar walba aniga waxaa ii muuqday inaan Yurub tago. Wuxuu waqtiga socday maantay natiijadii aan sugayay oo aan waxbarashadii ugu haray oo gabaraan jacayl ugu beeray ayaa maanta ii soo baxday. Iyadoo faraxsan ayay soo wacday, waxay tiri, beeshinka way soo wacay, wax walba waynoo hagaageen, mar dhowne nolol qurux badan oo wadajir ahaan ku noolaanaynaa. Aaday u faraxsaneed xaqiiqdii, laakiin qalbigan waxaan ka dhahay, alla waxaan damacsanahay iyo adigu sidaad wax u moodo isma lahan. Ugu dambayntii caawa waan dhoofayaa oo waxaan u socdaa Yurub taan waxbarashada uga haray. Aabbahay way igu xanaaqsan yahay. Waxaan istusay qof riyadiisa ee u rumowday inaan ahay. Diyaaradda markaan ku fadhiistay ayaan su'aalo badan isweydiiyey. Haddii maanta waxbarashada aad sii wadi lahayd, diyaaraddaa ma kori lahayd? Anigu xilligaa wax walbo aan suubiyo natiijo hal ay yahayd inaan Yurub tago. Caawana diyaaraddii aan saaranahay. Waa habeen iga duwan inta aan noolaa ee noloshayda isoo martay, habeen iga duwan. Ugu dambeyn Sweden aan caga dhigtay, xaaskaygii, wiilkaygii yaraa. Qiiq waxaa ah gabadha farxadda ka muuqatay habeenkii airboorka igu imaatay ma qiyaasi karin. Gadaal ayaan wax walba runtii aan suubinayay igala xumaan doonaan, laakiin xilligaa aniga runtii natiijo keliya qof raadiyaan ahaa. Qof waxaan ahaa jacayl, nolol, ilmo intaba aan aqoonin, rajada iyo waxa uu socda keliya u muuqdaan. Xaafadii aan wada tagnay aaday u faraxsanayd, laakiin iyada waxay ku faraxsan tahay iyo waxa aniga aan maaganahay waxay ahaayeen laba midoo aad u kala dheer. Markaan bil la joogo xaaskayga iyo wiilkayga, waxbaan isku xirxirtay. Waxaan go'aansaday inaan xaaskayga iyo wiilkayga inaan dhuunto Beljimkaan aado. Ugu dambeyntii waan soo baxay anigoona u sheegin. Waxaan imaaday Beljimka inuu qof iga maqan yahay, inay xaas iga maqan tahay, inuu wiil iga maqan yahay. Gadaalba uma aanan fiirinin, nolosheedaan iska watay. 4 sano xaas iyo wiil meel kuma aanan sheegin. 4 sano kadib ayaan waxaan bartay gabar Hargeysa joogto, ayaan Facebook ku bartay. Shalay haddii gabadha Sweden joogto aan ku bartay Facebook, maantana gabar Hargeysa joogto ayaan waxaan ku bartay Facebooka. Waxaan muddo sheekaysanno, xaqiiqdii gabadha aaday ii soo jiidatay. Shalay haddii gabadhaas ida i jeclayd oo jacayl aan ku abuuray, laakiin gabadhan si dhab ah ayaan u jeclaaday, waayo ani waxaan ahay qof riyadii iyo noloshii uu lahaa gaaray, inaan mustaqbal suubsado aan ka fikirin. Xaaskii iyo wiilkii aniga iima muuqdaan. Gabadhan Hargeysa ka bartay ayaan jacayl baaxad weyn u qaaday. Waxaan wada soconnay muddo sanad ah. 5 sano ayaan moogahay xaaskayga iyo wiilkayga hore oo hal maalin xataa aan raadinin, aan wicin. Iyadana kolley meel ay iga soo raadisa male, waayo dad aan baray iyo ehel ma jirin markii horeba. Gabadhii Hargeysa ayaa xiriirkeena iyo jacaylkeena wuxuu noqday mid meel sare gaara. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, aniga adi muddo 5 sano ayaan Beljimka joogaa, waxaan rabaa inaan Hargeysa imaado. Anigana Hargeyso hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay ayaa ku nool. Waxaan rabaa sanadka hadduu dhammaado inaan imaado, halkaana aan kugu soo doonto, aan ku guursado. Aniga gabadhii marka waxaan ku ballannay inaan Hargeysa imaado oo halkaa reerka aan ka soo doonto oo liigu meheriyo aan noqdo. 6 bilood kadibna arooskeenu dhaco. Aniga waxaan soo wacay hooyo, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, waxaan u soo socdaa Hargeyso, gabadhaan Hargeysa ka bartay ayaan rabaa inaan guursado. Markaasay igu tiri, wiilkaygiyo, dhowr marna waa ku weydiiyey gabadhii dibadda ku geysay oo wiilay ii dhashay aad tiri, hooyo macaan aaway? Marka hooyadii xilligaa beenaan u sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, 5 sano ka hor ayaan gabadhaa kala tagnay, bil anigoo Sweden joogo ayaa noo kala dhammaatoon kala tagnay. Marka gabadhaa kalama tagin, laakiin hooyadii xilligii aan ka soo dhuuntay aan kala tag ugu dhigay. Waayahay igu tiri hooyo. Waxaan isku dayay intaan imaanin aabbahay inaan xaliyo, laakiin aabbahay waa xalin waayo, qof go'aan adagna uu ahaa. Ugu dambeyn waxaan imaaday Hargeyso. Waxaan isku dayay intaan gabadha doonanin ka hor inaan aabbahay qanciyo, laakiin aabbahay wax walba oo aan suubiyo wuxuu dhahay weligay kuma cafinayay. Waxaa jira wiil walaalkay la dhashay, way badnaayeen wiilasha ila dhashay, laakiin wiil waxaa jira aan isku xignay oo aad aan isugu fiicnayn xaqiiqdii oo aan sheekaysan jirnay. Wiilkii aan u sheegay, waxaan ku dhahay, walaalkayo, anigu magaalada muhiimadaan u imaada waxay ahayd inaan idin arko iyo gabar aan isbarannay oo muddo sanad aan wada soconno inaan maaragtay hadda mehersado.
6 bilood kadibna arooskeenu dhaco. Wuxuu yiri, walaal, waa arrin fiican, aniga xataa gabadha xiriir la leeyahay, laakiin aniga hadda jaamacadda markaan dhammeeyo kadib aan guursanaa oo hadda ma guursanayo. Hadda aabba aduu kuu xanaaqsan yahay, haddaa hadda aniga guursado anigana wuu ii xanaaqaa. Markaan jaamacadda markaan dhammeeyo ayaan guursanayaa. Waayahan ku dhahay. Ugu dambeyn waxaan tagay gabadhiiaan u tagay, waan soo arkay, aadaan ugu farxay, reerka isoo bartay. Waxaan ku dhahay, waxaan nii soo dirayaa odayaal jimcaha, sidaas ogaada. Markaas Isniina ahayd, waxaan diyaariyey adeeryaal iyo abti, waayo aabba aad u iga caraysnaa. Gabadhiyaa la ii doonay, reerkii gabadhii way soo bixiyeen. Aadaan u farxay runtii, waayo qoftaan jeclaa oo maanta la isoo siiyey. Markii gabadha la isoo siiyey, waxaa la qaban qaabinaya meherka inuu dhaco. Subaxii meherka waan isdiyaariyey aniga. Waxaan imaanay gurigii, aniga, walaalkay iyo wiilay saaxiib yihiin iyo odayaashii, dhammaan dadkii markaa nala socday. Gurigaan imaanay, meherkiyaa si qurux badan noogu dhacay. Waan baxay, xaafadeeniyaan ku noqonay. Aadaan u faraxsanahay. 2 isbuuc markaan joogo oo inaan noqdo oo aan noqdo Beljimka aan ku noqdo ee iga dhiman tahay isbuuc, ayaa maalin waxaa maqlay walaalkay iyo wiilay saaxiib yihiin oo jarjiinka guriga ku sheekeysanayaan. Daaqadana wuu ii furan yahay, qolka aniga ku jiro. Walaalkay marka wuxuu dhahayay, aniga wax walba oo ay ahaato, khiyaano walba ee igu suubiso, maanta waa dumaashidey, waa xaaska walaalkay, wax walbay ahaato, maantay anigu jacayl uma qabo, farxadda walaalkay ayaa wax walba iga weyn. Mana rabo gabadha iyo aniga xiriir inaan lahayn oo aniga ay khiyaantay inuu walaalkay ogaado, marna ma rabo, waayo farxadda walaalkay aniga taydii waa waaye, laakiin tan walaalkay inuu waaye marna ma rabo. Marka saaxiib, arrintan meeshaan isaga soo afjaray, mar dambana lagama yaabo qoftaas qalbigayga inay kusoo dhacdo. Aadaan u naxay halkaas markaan maqlay, xaqiiqdii waa jiifay, waan soo fadhiistay, aadaan u naxay. Cidda dhehaysa waxaa iiga guursadan waa walaalkay, qofka wax guursadana waa aniga. Aadaan u murugooday xaqiiqdii. Hadalkaa way taabtay, waan hurdi waayey. Anigu markii qolkaygaan isaga jiray, cabaar kadib walaalkay guriguu soo galay, saaxiibkiis wuu iska tagay. Aniga hal habeen iyo hal maalin ee arrintu waxay igu noqotay murug, safarkaygana wuu soo dhow yahay. Aadaan u murugay xaqiiqdii. Waxaan go'aansaday walaalkay saaxiibkiis inaan raadiyo oo arrintan aan xaqiiqsaday intaan bixin ka hor. Waxaan helay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.